Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, waxa uu safar indhaindheen iyo kuurgala ku tegey magaalada Berbera, sidaa uu u socdo dakhliga kastamyada iyo meelaha kala duwan ee cashuur ururinta. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulaha kastamka magaalada Berbera agaasimaha guud, isagoo ka warramay guud ahaan halkaa ay marayso shaqada wasaaradda maaliyadda ee ay u hayaan dalka.
Waxaan leeyahay, agaasime, kusoo dhawow. Shaqada iyo habsami socodka shaqaduba labaduba aada si fiican bay u socdaan. Wax carqaladii, wax challengesna nagama hor iman, alxamdulilah, falilah alxamdu. Shaqadana sidii ay ahayd baanu u wadnaa. Waxaan leeyahay, kormeerkan iyo hawshan au soo baxday kusoo dhawow. Intaa warbixinta iyadoo in detailsa iyo iyadoo maxaa ahayde maalin walba aad heshaan, haddana kolba xaal halku marayo iyo shaqadu siday u socoto iyo nidaamka iyo processka iyo habkan maanta dekadu mustaqbalka aynu doonayna inay u shaqayso, la jaanqaadkeega iyo taabushaheega iyo waxa inooga qorshaysan inaynu ka wada hadalno.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Kormeerka iyagu runtii wuxuu daaraa waa kormeer caadiya oo aanu runtii fariimo badan kala duwan aanu rabno inaanu soo gaadhsiino mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee gobolka. Ugu horeyn, kormeerka iyagu wuxuu daaran yahay inaanu uga mahad celinno madaxda iyo shaqaale weynaha kala duwan ee ka howlgala gobolka, hawsha culus iyo cimilada adag iyo dadaalka badan ee runtii ay harya habeen ugu jiraan ilaalinta guud iyo soo saarka dakhliga dalka, inaanu markaa uga mahad celino madaxdooda iyo howlwadeennadooda ilaa kuwa ugu hooseeya ee daryeelka hoose ee nadaafadda iyo ilaaladaba ku jira, inaan dhammaantiin aanu idinka mahad celinno. Waa fariinta koowaad. Fariinta labaad ee kormeerka iyaga ay xambaarsan tahay waxay tahay inaanu guud ahaan shaqaalaha ku dhiiri gelinno iyo howlwadeennada kala duwan iyo ganacsatada macaamilka aanu leenahay, Ilaahay baa wax ilaaliyee, inay ku dadaalaan badqabka amba fulinta fariimaha bahda caafimaadka ee guddiga ka hortagga COVID-19-ka iyo fariimaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.